Xornimo aan loo hurin naf iyo maal iskama timaad. Halkan waa deegaanka Ceelbaraf oo ka mid ah deegaanadii sanad ka hor khawaarijta laga xoreeyey. Caawa sanad kadib, Ceelbaraf waxay martigelinaysaa munaasabad si heer sare ah loo soo agaasimay oo lagu dabaaldegayo aas-aaska dowlad goboleedka Hirshabelle. Waxaana munaasabadda ka soo qayb galay wiilal iyo gabdho wejiyadooda laga dheehanayo farxad, taas oo aysan haysan sanad ka hor, balse caawa waxay ku caweynayaan oo ay ku mashxaradayaan dhiigga shuhadadii deegaanka iyo kuwa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo ka dulqaaday khawaarijtii 15 sano halkan bulshada ku dhibaateyn jirtay. Dadka ku dhaqan deegaanka Ceelbaraf oo caawa halkan iskugu yimid ayaa ka hadla dareenkooda.
5ta Oktoobar waa maalinta dowlad goboleedka Hirshabeelle, maalinteeda sanad guuradeedii. Waanu ku faraxsanahay maadaama sanadkan sanadkeeda uu ahaay mid aanu wax sanad guuraa lagu samey karin, maadaama hadda lagu sameynayo oo amni meesha uu ka jirana. Alla ayaa mahaddaas u sugnaatay iyo wiilasheena ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya. Halkaasaa kasii wadaan guusha inta dhimana. Waxaa rajeynaya khawaariijta arxanka daran leh in ay cagta mariyaan.
Hambalyo, hambalyo. Waxaan halkan ugu hambalyaynaya sanad guurada Hirshabelle oo caawa aan ka qayb qaato. Waa caawadii ugu horreysay ee aan ka qayb qaato sanad guurada Hirshabelle. Hambale, waan u hambalyaynayaa in aan xaafadeyda iyo degmadeyda aan ka qayb qaato sanad guuradii ugu horreysay. Waan ku faraxsanahay caawa.
Hore ma ugu qayb qaadat sanad guurada?
Maya, caawa ugu horreyso.
Xagee joogtaa, Cabdiraxmaan?
Degmada Ceelbaraf.